Waxaa loola jeedaa inaan xogta aysan bixin si uusan cadowga u diyaargaroobin. Waxaa loola jeedaa guusha markii la gaaray kadib in shacabka Soomaaliya loogu bishaaray guulihii la gaaray oo aan hordhac laga sameynin xogaha cadowga si aysan u helin, aysan warbaahinta ugala socon ayaa loogu talagalay howlgalkaas.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka wuxuu ku sugan yahay ama saacadihii lasoo dhaafay uu ku baxay dhanka iyo Bariire oo dagaal culus oo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa isna Ceeldheer, Galgaduud safar kale ku tegey. Maxay ka dhigan tahay in saraakiishii ugu sarreysay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen furimaha dagaalka saacadihii lasoo dhaafay?
Waxay ka dhigan tahay in howlgal dhab ah uu socdo oo meeshii loogu talagalay madaxdii ciidankii ugu sarreysay ay ku kala sugan yihiin gobollo kala duwan, Shabeellada Hoose iyo Galgaduud. Waxay ka tarjumaysaa marka in howlgalkii oo baraatika uu bilowday oo qorshihii dagaalkii uu soo dhammaaday, si caadina loo gudagala dagaalkii, taliyaashiina ay dhiirigelinayaan ciidankii, ay qeyb ka yihiin dagaalkii, si cadowga loo naafeeyo, deegaanada yartaa oo farkutiriska ay ugu sugan yihiin looga xoreeyo.